Shantaay iyo Shahwa adi ma taqaanid miya?
Maxaa i baraay? Maxaa i baraay ani? Maxaa i baraay? Maxaa i baraay horta? Qofka muxuu sameeya?
Sheekh Shantaay Sheekh Shantaay iyo maxaa la dhihi jiray Shahwa, niman caana waa oo la jinaa, ma taqaanid miya, sheekh?
Maxaa u baraa? Maxaa iga gale? Dadka may wax dheer yihiin?
Wax ma dheer, laakiin ma taqaanid miya, abo? Ma aqaan.
Ma aqaan hadda.
haddaad Taas ganaaxay kugu tahay, waa kusoo jawaaba. Ma aqaan haddaad
Fuula dhahay, maxaa magacooda baraay?
Shantaay, Sheekh Shantaay iyo Shahwa labadoodaba sha ay ka bilowdaa laftirkooda. Ma taqaanid miya? Nima laba nin oo la jino waaye. Sheekh Shantaay nin la jino waaye, sheekh maxaa la dhihi jiray Shahwa nin la jino waaye. Ma taqaanid miya raggaas?
Su-aal maku weydiiya adi?
Masaakiinta caanihii kasta caanay uu reebayaan abo. Markay hal ciyaar kuu badiyaanbo, ciyaar labaad xitaa kuma badi karaan. Aan ku dhaw, way kaa kala ordayaan. Habeen walba waa ku tumaa, anayna bootala igu soo gelaya. Maxay taa bootadaan? Maba dhamaan.
Ani horta Caawa anina kula dooda marabi kow dheh. Anina caawa kula dooda marabi. Caawa haddaa badisidaan ku dhahay, caawa haddaa badisid oo inta imaadi meesha inaa inta iga badisid iska raaxaysad, aa baxdid, aa baxdid. Dhowr maraa ii gaftay, dhowr maraa aniga tiimkayga noo gaftay, dhowr maraa iska qayqaylinaysa inta iska aamuseen.
Tiimkaaga aniga kuu gafin, laakiin tiimkaaga ani tiimkayga wiilasha waa Way adagna mar walba waxaan nahay dad adag.
Caawa haddaa inta iga badisid aa baxdid waa fintaa baalalaa yeelataa baalal.
Gabdhana waa ii imaadaan, laakiin badanaa wiilasha ugu badan. Adiga laakiin fiiri, gabdhaha badanaa kuu ciyaaro: Umu Museynab, Umu Nimco, Umu Xayaat, Umu Sacdiyo, Umu Kaltuun, umuyaashii oo dhanaa kuu ciyaaraan. Umuyaashan dhibka jiraa waxay tahay, umu hadaa maqashid waa hooyo. Hooyooyin sharaf la waa ogahay, laakiin hooyooyinkii waxa waaye ilmaa caanahooda Caanahooda.
Walaal Caruush guul iisoo qori kartid. Ana qofta caabaha iska guul walaal Caruush. Shaashadan ii garaaca. Caawa walaalkiin inta la ciilciili karo waa la ciilciilay. Hani waxay iila soo baxday weji oo jaakad ee wadad waa iga badisay, weji oo garabsaar ee wadad waa iga badisay, weji oo surwaal ee wadad xitaa waa iga badisay, weji kasta iga badisay. Caawa aniga weji walaal Caruushan ku dheela, aniga tiimkeyga iyo gabdheyga iyo wiilasheeda lafaha ka garaaca.
Adaa Ilaa welina aafaan.
Guul walaal Caruush iisoo qora. Dhiig isku yeela caawa, caawa dhiig isku yeela. Bismi illahi tawakaltu cala Allah. Shaashadana ku tasbiicsada qolkan oo Caruush oo furan.
Maxay tahay?
Wallahi.
Garabaatiga iyo suudka iyo balaayada iyo shaatiga iyo isku soo xiranaysa, xafiis ma u socotaa? Macnaha xafiiska shaqada ma u socotaa?
Dadkeygaa la joogaa. Hani, adiga lifeka hadda aa ku jirtid, lifeka hadda adiga aa ku jirtid iyo dadka ku daawanayaan, ama qofaa hooyadiisa la caynooya ama qofaa qof hooyadiisa caynooya, lama isku dhegan wa iscaynoo. Qolkan waa qol aniga ma dhahay, laakiin dadkaa dhahan waa qol walaalaha isugu imaadaan, isku salaamaan, isku marxabay, ana la isku aflagaadeyna. Qol khayraysan waa meesha.
Qolkaygaba yaa isku aflagaadeeyay? Qolkaygaba wanaag Hambalyada ka socota.
Fiiri commentigaaga, fiiri wax soo qoray. Fiiri.
May, walaa bilaa laftirkay waa kanaa, waa salaamayaan, dad dhiirigeliyaan, dad wanaagsana meesha.
Dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Wanaagsanaysaa umaleen.
Qofka oo beri maan oo beri damba TikTok furo rabo oo TikTok telefonka sugo inuu soo dhowlo gareesta rabo oo userki uu ku qori lahaa TikTok ay sii diyaari nooso, qofkaas u sheeg inaa meeshaas la isku caynin. Qolka keliya ee TikTok aan qof lagu aflagaadeyna meeshaan waay. Noqo walaal wanaagsanaa la dhahaa boqolkan naniistiisa. Wiilashana gabdho saalixaada usoo doontaan, gabdhahana wiilal saalixaada usoo doontaan. Meeshaan dad isjecel oo walaale eh oo kaalis
Meesha aniga saalaxaad waa joogaan, dad munaafiqiina ma joogaan, sheekho, adiga laftikaaga.
Waayo isku caynooyin? Weydii waayo isku caynooyin.
Dadkeyga maba iscaayaan be, dadkeyga.
Wiilka meeshaada ka soo qoray markuu soo baxay meesha imaada mawlac inuu soo galo.
Adiga waxaa lagu dhahay Sheekh Shantaaya lagu balamina. Shantaay sheekh la dhaho inuu soo bax moogta horta. Shiikha horta wax yaraan ku weydiiyo. Sheekh Shantaay sheekh la dhahaa soo baxay.
Magaciis?
Shantaay ma maqash? Sheekh waaye.
Muxuu sameeya marka?
Sheekh waaye suu sheegay, laakiin dhibka jiro sida sheekhyaasha wax uma sheego. Sida wuxuu u sheegaa qof aanan sheekh ahaynoo bilaa cilmi ah camal uu u sheegaa. Yacni hadalka afkiisa xoogaa istaxya male, istaxyi yacni suugaanta afka muu barin, ma fahamti? Qof markuu ka hadlaayo qof hebel saan waaye, candhaduu soo dhigto iska leeyahay, wuxuu rabo iska sheegaa. Marka suu dadku u waaninaayo waxa waaye si waanada xoogaa sheekh waxaa la rabaa si dadban moogta inuu dadku u waaniyo, u wacdiyo. Laakiin sheekhaas kaaga darantiine YouTube-ka waa la socdaa, TikTokna wuu la socdaa. Xaliimo kasta oo futada luxaysa iyo tan adduunka luxaysaba waa ogyahay, waa daawayaa.
Waxaan ku dhahay dhiiqada ka joogaa liidhowayahay heena muusoo.
Laandheeri aa sheegaysa miyaasi? Laandheeri aa sheegi jirta miyaasi?
Laandheera weliba mar kale wuxuu yidhi nin laandheeraa baan ahay, qof ii imaa karta mala. Xataa wuu u booteeyaa sidii ciyaalka xaafadda u booteeyaa yaa.
Okay, qabriga yaa la galay asaga qabriga?
Ya.
Qabriga yaa la galay asi?
Wallah qof la gelaya male, keligiisa uu julux ku leeyahay.
Hadduu wanaag sameeyana qabriga keligiisaa galay, hadduu xumaan sameeya keligiisaa galay, ma oo?
Ani beri jawaabtaada shiiqa ka sugaa laydhaa. Hadduu iisoo jawaabo shahwa wuxuu dhaama male. Hadduu ani iisoo jawaabo oo wixii la yidhaahba uu kasoo jawaabo sheekhaas, Shahwa iyo asaga isku mid ayay noqonayaan.
Ilhaan Suleymaan maya.
Shiiq ani mabu aqoonsaninba, laakiin hadduu soo jawaabi waayo, haa, waxay tahay qofkii dhaha muu soo jawaabay waa qalad be.
Qofkii haddaa kaadash ma kusoo jawaabay?
Macnaha.
Qofka haddaa ka hadlayso ma hor muu kaaga soo jawaaba?
Afka haddaa kala qaadi waa lagu soo jawaabaa, weli meelaa iska kaa saara meel.
Okay, sheekh oo reaction bixi waay ala dhahay.
Meel la yaqaana
Reaction waa loo baahan yahay, reaction ha bixi dhaaf.
Ee shiiqa uu ku leeyahay reaction oo bixinaa dee wareer waay taas hadhib.
Kabtana dulmar dheh.
Shiiqyaasha waxaa la rabaa dadka kale
Reactionkee noo diida anaga hadda reaction ma ahane, waxaan rabnaa xitaa pranking inaa idinla soo galnaa rabnaa reer YouTube leeditiin.
Maya, prank waa soo geli kartaa, laakiin dhibka jiraa waxay tahay gabar qaawan haddaa aragtid waa wacdinaya maho, laakiin jirkeeda ma tilmaamaysa, ase jirka qofkuu tilmaamaa.
Muxuu leeyahay marka?
Hadda aniga afkayga anoo haniyo oo waalan oo afkayga soo qaban karin ma exact.
Macnaha wax adi aan ka xishootus dhaha miyaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin adduunya jooga maxaa aragti kulaawa.
Shiiqa Waxaanay ka xishooda sheegaa.
Marka adaa xishoota isma xishoohay.
Dhinaciisa hadda sheekh lagu dhafaa lagu jafaa madaale madaale waa ogaaba. Hadda sheekh ma dhihi kara dee dadka hadduu usoo jawaabayo, laakiin dadka hadduu u nasteexeynayo sheekh uu yahay.
Ma kaar iska arag, maasha Allah.
May, shahwa wax ma dhaamaan ku dhaha. Shahwa haddaa hal kalma tirayd wuu kuusoo jawaaba asagana waa saas.
Magaciis?
Shahwa iyo Sheekh Shantaay laba saaxiibbaa waay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Walaalahay waa cadhiiqa walaalo, dadkaas shahwa ay u dirin.
Fiiri dadkan, fiiri.
Shahwa aad uga cabsoodaa Sheekh Shantaay inuu sheekh yaan ogaayay.
Shantaa iyo hu hu iyo fu fu iyo aaw magacyada hooyadood iyo aabood bixiyeen.
Ma taqaanid miya? Ma taqaanid miya? Dhiiqaan gelina leh. Sheekh Shantaay iyo Shahwa adi ma taqaanid miya?
Maxaa i baraay? Maxaa i baraay ani? Maxaa i baraay? Maxaa i baraay horta? Qofka muxuu sameeya?
Sheekh Shantaay Sheekh Shantaay iyo maxaa la dhihi jiray Shahwa, niman caana waa oo la jinaa, ma taqaanid miya sheekh?
Maxaa u baraa? Maxaa iga gale? Dadka may wax dheer yihiin?
Wax ma dheer, laakiin ma taqaanid miya abo? Ma aqaan.
Ma aqaan hadda.
Haddaad Taas ganaaxay kugu tahay, wuu kusoo jawaaba. Ma aqaan haddaad
La dhahay, maxaa magacood baraay?
Shantaay, Sheekh Shantaay iyo Shahwa labadoodaba sha ay ka bilowdaa laftirkooda. Ma taqaanid miya? Nima laba nin oo la jino waaye. Sheekh Shantaay nin la jino waaye, sheekh maxaa la dhihi jiray Shahwa nin la jino waaye. Ma taqaanid miya raggaas?
Su-aal maku weydiiya adi?
Weydi.
Anoo lama sani jira waxaa maqli jiray shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Isku doonba ma saarna. Isku doon.
Aad iyo aad Isku level ma tihiin.
Wait, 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 wait.
Saasaa ka wadaa miya? Isku level ma tihiin.
Wait, wait, ani waxaa ku socdaa South Sudan u socda South i dhegeyse, aniga South Sudan u socdaa.
Masha Allah. Isku level maahan.
Waxaa laga yaabaa kuwa aa sheegaysana Brazil inay u socdaan, Greek inay sii goynoyin. Maxaa i baraay marka? Macnaha wixii i bari lahaa la iska rabaaye.
Waa saxan tahay. Marka isku level ma tihiin, saasaa ula jeedaa su-aasha.
Level ma ka hadlooyo.
Jawaabteeda waa intaas.
Ani maskiinaan ahay, iyagana fu fu iyo shu shu aa sheegaysa.
Ayagana munaafiqiin miya? Munaafiqiin miya ayaga? Marka haddaad miskiinta ma ayagaa munaafiqa, sheekh?
Ani kole ilaa iyo hadda adile ka hadloosid.
Dad aadan aqoon see uga falan qoon Ma aqaaniyaaba tiri.
Magacood adile sheeg Badday rinjiyeen adile dhoosid.
See uga falan qoon kartaa? Ma taqaanide See ku tiri marka aniga maskiina ahay ee anigoo suugaana u socda? See ku tiri marka haddaadaba aqoonba waxay yihiin Shahwaha iyo Sheekh Shantaa? Sheekh waa qaldanta mugo.
Ma ka baxda hadalka?
Anaa Waa iska dhexgalaa, iska wado, iska wado.
Waxaa dhahday caan waaya. Dhegeyso, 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 wait, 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 wait. Waxaa dhahday reaction ay bixiyaan, ani reaction ma bixiyin. Waxaa dhahday caan waay, ani caan ma ihi. Waxaa dhahday laandheer.
Laandheerayaal waa, ani laandheera mihi. Waxaa dhahday legend waa, ani legend mihi. So I cannot know them and they cannot know me. That's waxa aan ka wado. Waxaa waaye ani iyaga inaan isku doon saarnayn waaye, inaa iyaga ku xadgudbaay ma hal mar ani afkooda xitaa magaciina kasoo bixin afkeyga.
Isku doon maba saarnaa kartiin, isku doon maba saarnaa kartiin.
See u saarnaayana?
Sheekh Shantaay sheekh kaa weyn waa. Sheekh Shantaay, adi sheekhaas wuu kaa weyn yahay, nin kaa weyn waay, kaa cilmi badan, waa kaa cilmi badan yahay, wuu kaa weyn yahay Sheekh Shantaay. Inaa u qirtid waay, u qir inuu Sheekh Shantaay nin kaa cilmi badan yahay. Isku doon maba saarnaa kartiin ba sheekh adi. Sheekh Shantaay hadda maa yasirta.
Adi maxaa isku qalajiya? Asig iska dhaafi, adaa iga cilmi badan ani. Sheekh adi aa ku dhegan tahay aa dhowsid, sheekhaas aa reactionka bixinaa. Sheekh adi aa reactionka bixiyay isla mii dhowsido, asi iska dhaafi, adaa iga cilmi badan ani.
Ama sheekh, fiiri, laba maadaa kaa falanto. Sheekh Shantaay ma taqaanid miya iyo shahwa maya tiri ma taqaanid. Markaan ku dhahay, waxaan ku dhahay niman saasa waay, isku waxaad isku wadama nihin, isku wadama nihin. Qofkaas haddaan ku dhaho ani waa
Wixii aan dhahay anaa ku celinayo, dhegeyso. Fiiri, hello, hello, hello. Wixii aan dhahay anaa ku celinayo, dhegeyso. Wixii aan dhahay ku celinaa, dhegeyso.
Sax, sheekh.
Waxaa dhahday reaction ay bixiyaan, ani reaction ma bixiyin.
Sax.
Waxaa dhahday legend waa legend aa dhahday, ani legend miihi. Caan waayaa dhahday, ani caan miihi. Magacyadood waxaa ku sheegtay shuu shuu iyo fuuf fuuf, ani waxaas ma lii dhaho. Marka ani iyaga isku doon ma saarnino. Ani ninkan iska maskiinka meelihiis iska orda ahay, iyagana fuuf fuudooda iyo reactionkooda iska wataane. Maxaa ani iyaga isku keen gale horta? Waxaa sheegaysaa kubka gabadhaa la sheegaya, dhoosaa kub gabar wax adi aa ka xishootay ee iiga sheegayeen ay dhoosaa. Marka maxaa iga rabtaa, walaale? Dhiiqma dhiiqma macnaha yaa ii cabsii rabtaa? Lugaha mab ii gelin rabtid inaa cawi maa rabtaa? Waa cawi ahay. Mii fahanta hadda? Caruushu waa saxantaa walaalka weli, walaa waa saxana abo. Maxaa iga galan wax buujuu la dhahay magaciis? Maxaa iga galan? Su-aal maku weydiin karaa adi?
Two two ma ku dhihin shahwa iyo Sheekh Shantaay.
Wallaahi bilaa, hooyaday hadday ima qasho